Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan alaba idinkugu soo gudbiyaa arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawade, nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka warbixintan. Warar xasaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaanse ku hormari doonaa Fahad Yaasiin ma laga celin karaa inuu u safro magaalada Beledweyn? Shan qodob oo arrinkaasi la xiriirta ayaan idiin dulmarayaa ka hor inta wararkeena kaleeto aan u gudbin. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaji Daahir, ayaa la filayaa inuu u safro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo Axadda lagu qabanayo doorashada kursiga uu u saraxan yahay ee Hob 86. Maanta waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan la geeyey ciidan aada u hubaysan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Ciidankan ayaa sugaya ammaanka taliyahoodii hore oo loo arko ninka ugu muhiimsanaa nidaamkii madaxweyne Farmaajo ee Soomaaliya xukumayey 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Horey waxay dowladda halkaasi u geysay ciidan 400 ku dhow oo ka tirsan booliiska Harmacad iyo militariga Gorgor si ay Cali Guudlaawe uga caawiyaan tegistiisa magaalada Beledweyn. Laakiin Fahad aamin badan kuma qabo ciidan aan nabad sugid ahayn, sida ay saaxiibadiisa sheegaan. Muran badan ayaa ka taagan qabashada doorashada kursiga Hob 86, kaas oo sababay inuu kala qaybsamo guddiga doorashada ee heer federaal ee FIIT. Fahad waxaa ku dheggan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loo diiday inay ka baxaan xubno rabay inay u tartamaan kuraas golaha shacabka ah. Cabdiweli Muudey iyo Caliyare Cali ayaa loo diiday inay u safraan Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Hase ahaatee, maamulada ay kasoo kala jeedaan ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa iyagu sheegay ama si cad u sheegayba in haddii diyaaradii soo qaada labadaasi qof la soo ridi doono, taasi oo ka dhigan in labadaasi maamul ay yihiin kuwa diiday waa in lasoo qaado Caliyare Cali iyo Cabdiweli Sheekh Muudey. Laakiin macquul ma noqonayso Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa Hirshabelle inay yidhaahdaan waan diidnay in lasoo qaado Fahad Yaasiin, taasoo micnaheedu tahay inuu si fudud uga duuli karo magaalada Muqdisho. Laakiin waxaan daawadayaal, maadaama uu jiro buuq ku saabsan kursiga uu Fahad u tartamayo, waxay dad badan isweydiinayaan inay macquul tahay in Fahad lagu hor istaago inuu u safro magaalada Beledweyne maalinta berita ah. Lama hubo inuu xafiiska ra-iisul wasaare Roble isku dayi doono inuu qashqashaado socdaalka Fahad Yaasiin, laakiin dadka isha ku haya kiiskan waxay leeyihiin si walbaba waa adag tahay in Fahad lagu xanibo garoonka Aadan Cadde. Dadka arrinkaasi ku tilmaamayo mid aan macquul ahayn waxay daliishanayaan shan arrimood. 1, hay-adda duulista hawada. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa weli haysataa awoodda hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, taasoo iyadu mas-uul ka ah howlaha diyaaradaha iyo hawada dalka. 2, amniga garoonka. Inkasta oo ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya ay si guud u ilaaliyaan amniga garoonka Aadan Cadde, haddana ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa ah ciidanka ugu badan ee fuliya amarada garoonka ee lagu xanibo safarada, kuwaas oo ilaa iyo hadda toos uga amar qaata Farmaajo iyo Fahad. 3, maareeyaha garoonka. Ninka la yidhaahda Cabdinaasir ee ah maareeyaha garoonka Aadan Cadde waa nin reer Puntland ah. Magacaabistiisa waxaa ka shaqeeyey Fahad Yaasiin iyo Cabdishakuur Cali Mire. Sidaas darteed booskaasna weli kooxda madaxweyne Farmaajo ayuu gacanta ugu jiraa. 4, maamulka Hirshabelle ee diyaaraddu ay u socoto. Caliyare Cali iyo Cabdiweli Ibraahim Muudey waxaa laga celiyey ama sababta loo celiyey waxaa sabab u ahaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Maamul goboleedku haddii ay diidaan diyaaradda, safarkaas ma socon karo. Laakiin Hirshabelle 100% ayay Fahad u diyaarsan tahay inuu yimaado oo weliba ay kursi soo siiyaan. 5, wasiirka duulista hawada. Duraan Faarax, wasiirka duulista hawada Soomaaliya, waxaa lagu tilmaamaa inuu u janjeero dhanka madaxweyne Farmaajo, waana sababtii uu Siciid Deni kursiga ugu soo diiday.
Sidoo kale, mar la xalinayay khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo uu jiray gorgortan siyaasi ah, waxay kooxda ra-iisul wasaaraha soo jeedisay in Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo wasaaradda duulista hawada, laakiin Farmaajo ayaa diiday in la bedelo Duraan. Marka la isku geeyo, dad badan waxay leeyihiin waa adag tahay in Fahad laga baajiyo magaalada Beledweyn. Hal mid ayay samayn karaan kooxda ra-iisul wasaare Rooble, taasoo ah inay dhacdo in dowladnimada Soomaaliya wax weyn u dhimi karto, waana tallaabo militari oo toos loola aado Fahad, waana qaabka keliya ee lagu hor istaagi karo Fahad Yaasiin inuu safro. Dhammaan waxyaabahan Fahad Yaasiin u fududeynayo inuu aado magaalada Beledweyne waa waxyaabo uu ra-iisul wasaare Rooble dayacay oo uu shaqo badan ka qaban, wax isbeddel ahna ku sameynin intii uu socday dagaalkii isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Farmaajona qaab siyaasadeed uu ra-iisul wasaaraha uga badiyey, maadaama inta badan meelihii ugu waaweynaa ee dowladnimada uu madaxweyne Farmaajo gacanta ku hayo. Dadka taageersan Fahad Yaasiin ee ku doodayo inuu safarkan qabsoomayo waxay kaloo xiganayaan ciidankii laga raray garoonka Aadan Cadde ee loo daabulay magaalada Beledweyne oo la waayey cid joojisa. Fahad Yaasiin ayaa quudareynaya inuu ka mid noqdo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad marka uu soo qaato kursiga Hob 86 maalinta Axadda ah. Adiguna waxay kula tahay, daawadayaal, qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb, waa inoo muhiim. Barnaamijyadan oo kale waa aalaaba waa kuwa aan idiin diyaarino. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawada si sare daawadayaal idinka leenahay. Warbixinadeena kaleeto ee dalka ayaan sii wajahayaa. Daawadayaal, waa maalinimo Axad ah, 19-ka bisha labaad ee Febraayo 2022-ka. Markana waxaan fiirinayaa go-aan kale oo mar kale kasoo baxay waa madaxda Mareykanka, iyada oo ay ku hanjabtay inay si gaar ah tallaabo uga qaadi doonto ciddii caqabad ku noqoto dabrinta doorashada, gaar ahaan tan golaha shacabka ee soconaysa. Ayaa mar kale Mareykanka waxa uu soo saaray qoraal kale oo uu arrintaasi uga hadlayo. Qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu dalbaday in madaxda Soomaalida ay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan si loogu kalsoonaan karo oo daahfuran. Dowladda Mareykanka waxay la xisaabtami doontaa ciddii caqabad ku keenta ama carqaladeysa hanaanka doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka Mareykanka. Qoraalkan kooban ee kasoo baxay safaaradda ayaa daba socday markaasi war kale oo kasoo baxay beesha caalamka, waxaana Mareykanka uu markan dalbaday in markaasi si deg deg ah doorashooyinka wakhtigooda loogu soo gabagabeeyo. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow isha ugu hayo doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladda kala guurka ah oo ay markaasi Soomaaliya iminka ku guda jirto oo ay ku daahday, wuxuuna cadaadis xoogan ku saaraya madaxda in loo dhammeeyo si deg deg ah doorashada golaha shacabka. Geesta kaleetana, beesha caalamka ayaa iyaduna war sidaasi ka agdhow oo kulul kasoo saartay doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay si wada jir ah usoo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa markaasi looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan midda markaasi golaha shacabka oo ay dalbadeen in si deg deg ah loo dhammaystiro. Qoraal markaasi kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu shaaciyey xubnaha caalamka ay si dhow ula socdaan doorashada, ayna ka warhayaan in doorashada kuraasta golaha shacabka ay qiyaastii kala bar markaasi qabsoontay. Saaxiibada caalamka waxay mar kale hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo sixidda qaladaadka habraaca loo wajaho si dhadhexaad ah oo daahfuran, si la mid ah kalsoonida geedi socodka doorashada natiijadeeda. Sidoo kaleeto waxay ugu baaqeen dhammaan madaxda Soomaalida ah inay ka fogaadaan sii baahidda xiisada siyaasadeed, iyada oo la xaqiijinayo in ciidanka ammaanka aan loo isticmaalin sidii markaasi qaab siyaasadeed oo kaleeto ay ugu adeegi lahaayeen. Si kastaba, waxaa laga dhursugayaa tallaabada ay markaasi qaadi karaan beesha caalamka mar haddii la filayo in doorashooyinka Soomaaliya wakhtigooda iyagu ay kadib dhacaan, arrinkaasi oo walaac badan ay ku abuureyso madaxda Soomaalida. Wixii wararahay soo kordhay iyo tallaabooyinka Maraykanka uu qaado, xusuusno waxa uu horey u yidhi: "Waxaan fiisaha kala laaban doonaa ama aan fiisaha u diidi doonaa xubnaha lagu eedeeyo in siyaabooyin kala duwan, si toosa ama si dadban, ay uga qayb qaateen dib u dhaca doorashada."
Daawadayaal, intaasi ayaan doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tahay 11, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelin. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararka ee nabadi.